Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xogta caafimaadka. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii lahaydmo, laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa uu yahay saxaafadda iyo sida ay xidhiidhka ula leedahay bahda caafimaadka. Talabaadna, saameynta uu ku yeeshay xagga maskaxeed xanuunka coronavirus bulshada caalamka ku nool iyo warbixinihii ugu dambeeyey dadka isu geystay suicide-ka ama isdilay ee xanuunkan la xidhiidha. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Saxaafaddu waa lafdhabar muhiima marka la eegayo afarta qodob ee dowladuhu ay ku tiirsan yihiin. Sidaa daraaddeed, saxaafaddu waxaa waajib ka saaran inay dadka la soo wadaagto xogta caafimaadka ee update-ka ee mar walba mas-uuliyiinta ama ilaha habboon ay inooga soo gudbiyaan iyo fariimaha caafimaad, ayagoo mar walba isku dayaya inay meel xaqiiqa inooga soo qaadaan. Saxaafadda iyo caafimaadkuna maanta aada ayay isugu xidhan yihiin, waayo waxaa hadda soo badatay waxa la yidhaahdo in information khaldan ama bulshada la faafiyo ama la share gareeyo. Taasina mas-uuliyadda saxaafadda mas-uuliyad ayaa ka saaran siday inoola wadaagi lahayd mar walba xaaladaha taagan ee sida saxdaana inoogu soo gudbin lahayd. Awal hadday dowladda afaraad ahayd, maanta waa xubinta kamida ee koowaad ee marka laga hadlayo xagga caafimaadka. Maalmaha ugu dambeeyana shirar ayaa u socday bahda caafimaadka iyo saxaafadda oo online-ka lagu wada qaadanayay sidai mas-uuliyadda uga qeyb qaadan lahaayeen. Marka aad baan ugu baraarujinayaa gaar ahaan saxaafadda Soomaaliyeed, waayo luqadda hadda maanta ku hadlayo waa af Soomaali. Cid kasta ay gaadho inay mas-uuliyad iska saaraan, xogtana ay soo tabiyaan saxda ah ee ilaha saxda ka imanaysa, si aynu uga badbaadno social media wax walba lala yaacayo ee informationada, dadkuna aysan information khaldan u qaadan oo xag caafimaad ama talo aysan noqonin. Waayo hal message oo saxaafadda inoo soo mara, saxaafad saxa, ayaa waxa uu ka fiican yahay 100 message oo wada fiican oo meel khaldan inoo soo mara. Marka taana ku dadaala haddii Ilaha idmo. Marka labaad aan kusoo gabagabeynayana wuxuu yahay, haddii Ilaha idmo, inta xanuunkani uu dilaacay waxaa dadka ku dhacay waxa la yidhaahdo xanuuno xagga maskaxda ah oo sahlan iyo kuwo culculusba, ay ka mid yihiin anxiety-ka iyo depressionka, inuu qofku buuq isku sameeyo kadibna uu nafta iska qaado. Intaynu ognahay hadeerto waxaa nafta iska qaaday ama suicide isku sameeyey xaaladda xanuunka dartiisa xubno kamida nursingka ka shaqeeya caafimaadka iyo dad caadi ah oo xanuunkan laga helay. Kadib markii loo sheegay in lagu yidhi xanuunkan aad qabtaan, waxay sameeyeen inay nafta iska qaadaan ama dabaq iska tuuraan. Hindigay ka dhacday, Maleeshiyay ka dhacday iyo Talyaaniga. Xanuunadaasina waa marka ay soo bataan. Waxaa kaloo aada xanuunkani aada ugu sii dhacay ama develop gareeyey xagga maskaxda dadka waaweyn, waayo qof walbaba marka la yidhaahdo dadka waaweyn buu ku badan yahay, naxdin ayaa qabanaysa, ma garanaya waxa kusoo socda. Kadib anxiety waxa weeye inaad ka baqatid waxyaalaha kugu soo socda ama sidee wax u dhacayaan. Marka inagu dad muslimiin aynu nahay, Ilaahay naga badbaadiyo. Mar walba xagga Ilaahay aynu u noqono, talooyinka dhakhaatiirtana aynu raacno. Haddaad cidlo iyo aad dareentid walwal fara badan, mar walba Ilaahay xaggiisa u noqo. Hadday xaaladaadu kasii dartana, lana tasho dhakhaatiirta, dadkana ha ka dhex bixin. Inaad mar walba kule social media waad ku jirtaa iyo camal ma haysid, inaad bal saaxiibka iyo qofka ugu dhowaad la hadashid. Weliba dadkan qurbaha ku noola inay aada uga sii taxadiraan. Talabaadaan ku boorinaya waxay tahayna maqla talooyinka meelaha aad ku nooshihiin mar walba oo la socdo. Dhibaatooyin badan baa inaga soo gaadhaya xag dadka ajaanibka hadda la nool ee Soomaalida inaysan wax maqlayn. Mar walba aynu maqalno tallaabooyinkaas. Xanuunkanna xagga maskaxdaana horta wax Ilaahay keeno, laakiin ha isku mashquulinin oo waxba baqdin badan ha muujinin, waayo mar walba wixii aad ka fekertid anxiety-kaaga uu sii badanaya, kadib depression baa kugu dhacaya. Marka de waxaa laga yaabaa inaad falal aan macquul ahayn aad samaysid. Ilaahay ku xidhno, dadka caafimaadka wax weydii, bulshadana ku dhex jir.